Ilaahay baa mahad leh. Marka hore mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad baan dhammaan marti sharafta halkaas ku timiday ugu hambalyaynayaa. Xafladdan sharafta badan leh ee soo agaasimeen nimanka walaalaha ee maanta halkan xisbiga ku soo biiraya iyo xisb iyo maaragtay xubnaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, aad iyo aad baan idin hambalyaynaya dhammaantiin iyo dadweynaha sharafta badan ee muddada ku sugnaa halkani ee u samreeyey inay dhegaystaan. Marka labaad, waxaa maanta farxad weyn weyn iyo sharafii ah in maanta laba nin oo aad iyo aad agteeda qiimo weyn ku leh iyo saaxiibadooda kale faraha badan leh ku soo biiraan, labada nin walaalaha Cabdirashiid Xasan Axmed iyo Cismaan Sheekh Cabdi. Labadaba runtii laba nin oon aqoon badan u leehay. Cabdirashiid waxaan isku ahayn maalinta dalka dibdhiskusi bilaabmay ee laga soo bilaabo 1992-kii ilaa maanta in waan soo garab joognay. Hadday hayd ahayd iyo hadday meel kastaba ahayd waan wada shaqayn jirnay. Runtii qiimo weyn buu agteeda ku leeyahay. Waxaan aad iyo aad maalmaha uu soo galay saaxadda siyaasadda ee u horreysay ee 2012-kii, runtii maalintii UCID baan iska sharaxayaa yidhi uu soo dhex galay, aad baan uga yardhaho. Waxaan war ninka muu shaqadiisa iskee jooga baan halkaa, sababtoo ah waxaan u arkayey meeshii ku habboonayd inuunu abbaarin. Mar walbana waxaan islahaa isaga iyo Cismaan Sheekh Cabdiba raggaan u baahanahay ee inay garab aan isgarab galno ayay rajaynayey. Waana ku faraxsanaya maanta in labadoodiiba maanta xisbi Kulmiye ay yimaadaan. Haddaan ka yar taabto wax yar wasiirkeenna hore Cismaan Sheekh Cabdi, isaguna wuxuu ahaa Cabdirashiid isaga waa aniga sheego, waxaan ahayn dad walaalnimo iyo ganacsi badan iyo wax baan ka soo wada shaqaynay. Cismaanna waxaan ahayn labadii nin labadii xisbi ugu adkaa dalka ee Udub iyo Kulmiye iskaga soo horjeeday. Laakiinse waxaa Soomaalidu tahdaa, ninka jid ma la martay, jabad ma la cuntay. Kolkii xisbigii Kulmiye meesha xisbigii Udub saacadda ka baxay, Cismaan wuu yimiday, wuu nala shaqeeyey, jid baan wada marnay, waxbaan wada cunnay. Waxaan arkay nin aad iyo aad u qiimo badanoo halkii uu soo joogaba wax weyn ka tari kara inuu yahay. Waxaan ninkii wafdigii koowaad ee markaan madaxweyne noqdo, aan madaxweynaha noqday ama kursiga ku fadhiistay, wafdigii koowaad ninkii noogu sabab ahaa inaynu dalka Sweden tegno ayuu ahaa. Runtii saasaan isku barannay. Mar dhexo unbaad kolley yar ku yar noqday xaggan iyo Waddani, kumuusa fogaanin isagu. Maantana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya marduu ina garab jooga garabkayga yahay maanta oon meel ka wada duulayno. Taasi waa labadan walaalahay iyo wixii ragga la socda oon aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayo. Soo dhawaada alle xisbiga kula soo dhawaada. Markaan taa ka gudbo oon ta guud ka hadla maanta qarannimada Somaliland, sidaa la wada sheegay, maanta danta Somaliland waxay ku jirtaa meel adag baynu maraynaa. 26 sannadood baynu ictiraaf raadinaynaa, waynu raadinaynaa maalgashi iyo dhaqaale iyo xidhiir dowladnimo aynu raadinaynaa. Waxay maanta danta Somaliland ku jirtaa inay cududeeda iyo caqligeeda ay meel isku keento. Waxaa maanta muuqataa oo Ilaahay mahadiya in maanta ummaddii reer Somaliland, hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday ganacsan tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday dhaqankii tahay, inay maanta 80% ay garteen in taladii iyo cududdii meesha layskugu keeno, xisbiga Kulmiye layskugu keeno. Waxaan gaar ahaan leehay reer Awdal, waxaan leehay inaan xisbiga Kulmiyaha aan cududeenna ku darsanno laba faa'iido oo weyn bay leedahay. Qaran ahaan bay faa'iido leedahay reer Awdal oo cududooda ku darsada maanta hal xisbi oo maanta la wada bidhaasanayo oo awood ku yeesha, qaran ahaan bay qiimo weyn ku leedahay. Marka labaadna waxay qiimo weyn ku leedahay duruufo badan iyo wax badan oo gobolka Awdal yaalla iyo dawo ka tahay maanta midnimadeena halka taallaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ha fududaysanina maanta, danteennu waxay ku jirtaa innagoo gacmaha isqabsanna haddaan reer Awdal nahay, innagoo qarankaa reer Somaliland horeba dadkii dhisay ee maaragtay qaybta way ka soo qaatay maalintii 91-kii ilaa maanta halkan la joogo. Waxaynu ahayn dadkii ka soo qayb qaatay nabadaynta iyo dibudhiskiiba. Cagahana ugu dambayntii 93-kii halkan loogu taagay Somaliland. Dee innagoo kuwa ahayn maanta inaan xisbigaa reer Somaliland wada bildhaansanayaan, inaan innaguna cududeennii ku darsanno aynu qarankaa dhisno, qaran midaysan oo reer Somaliland wada leeyihiin oo cadaalad ku shaqeeya oo loo sinaado khayraadka dalka. Taa labadeeda musharax ballan baan qaadaynaa. Haddaan intii muddadii 7 sano in xilka haynay, hadday wax qofku markuu shaqo qabto oo hawl qabto wax ka khaldamaan, qofaan shaqaynin waxba kama khaldamaan. Waxaan qabanayna waa la ogyahay. Hadday wax yar maaragtay naga khalkhaldameen ama naga qabiyoobeenna, waxaan ballan qaadayna inuu maanta dhammaystiri doono. Marka waxaan isku ognahay guul iyo inaad nala dhistaan qaran la wada leeyahay, qaran cadaalad iyo wadaniyad ku dhisan, midnimo iyo cadaalad ku dhisan, horumar ku dhisan. Wixii aynu higsanaynay qarankiina gaadhsiin lahayd nala dhistaan ood codkiina na siisaan yaa idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.